Jaamacad intaan waxba soo baranayay ama jaamacadaha wax soo arkayay, meelo badan baan dhigtay. Yacni waa meesha keliya nalagu barabay in patientku leeyahay xuquuqdiisa.
Waxaan maanta ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Addis Ababa University. Jaamacaddaas waa jaamacad bixisa facultyga health scienceska.
Kaalinta saddexaad baan ka galay oon dadaalkayga ku gaadhay, aadnaan ugu faraxsanahay.
Runtii ardaydan maanta qalin jebisay waxay ahaayeen arday baratay culunta caafimaadka.
Magacayga Waraaqiya Maxamed Faarax. Dareenkayga wallahi maanta lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay oo maanta waxaan soo afmeeray waxbarasho muddo 3 sana waqti ku dhow aan soo waday. Maantana miyidhalkeedii uu Rabbi igu arsaaqay oo aan maantaan helay, aad baan u faraxsanahay. Ilaahay ka sokow, waxaa maanta ka qayb qaatay guushayda aan soo gaadhay faamiligayga, walaalkay, walaashay, hooyaday oo iyaduna garabkayga taagan oo ii dhowaan jeeda hooyaday ay ka soo qayb galeen, maxay ahayd, xafladaasi maanta, munaasabadaas aadka u qiimaha badan, aniga aadka qaaliga igu ahayd. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Kaalinta saddexaad baan ka galay oon dadaalkayga ku gaadhay, aadnaan ugu faraxsanahay. Ka insha Allah waxaan rajeynaya intaa in ka badanba inaan kasii badin doono inta nolosheeda iga hadhay, insha Allah.
Magacaygu Cabdisalaan Maxamed Cali Aadan. Waxaan maanta ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Addis Ababa University. Jaamacaddaas waa jaamacad bixisa facultyga health scienceska. Ugu horreyn waxaan halka doonaya inaan uga mahad celiyo waalidkaygii aad iyo aadka igu soo dadaalay markaan inaan halka soo gaadho qayb muhiima ka lahaa. Marka labaad waxaan mahad celinayaa maamulkii jaamacaddayda oo iyaguna cilmiga aan maanta halka ka qaatay aan ku hubaysnahay isoo baray. Marka saddexdaad waxaan uga mahad celinayaa ardaydaydii aadkii aadka u qiimaha badnayd oo iyaguna aan ahaa garbaha aan ku duulayay oo aan aaminsanahay la'aantood inaanan halkan isa soo gaadheen.
Magacaygu waa Nasir Axmed Maxamed. Dareenkayga horta aad buu u wanaagsan yahay maanta, waayo wax badan oo aan muddo ku taamayay ayaan maanta rumeeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mahadda koowaad waxa iskale Ilaahay igu guuleeyey ama igu mahad, yacni inaan heerkan maanta gaaro igu simay, waayo dad baa jira aan waqti u helin, dad baa jira waqtigoodii Ilaahay saacadoodii ka dhigay. Yacni Ilaahay maanta halkan igu soo simay ayaan ugu mahad celinayaa iyo waalidkay. Aan leeyahay maadaama aanay noolayn, Allah yarxam raaximiin, waan u ducaynayaa dhammaantoodba, macallimiinteeda iyo maamulka jaamacadda oo aan dhihi karo horta waa the best jaamacad intaan waxba soo baranayay ama jaamacadaha wax soo arkayay, meelo badan baan dhigtay. Yacni waa meesha keliya nalagu barabay in patientku leeyahay xuquuqdiisa ama uu leeyahay xaq gaara oo aan raxmadda iyo inaan u naxariisano, inaan aqoon keliya nalama siin, haddana waxaa caqliyan baa naloo dhisay. Waa meesha keliya oo dee gacantii iyo nala ka dhisay maskaxdii, annagoo gacantiina ka dhisan, maskaxdiina ka dhisan. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaan maamulkayga.
Magacaygu waa Malkheer Maxamed Xasan. Waxaan ardayda maanta ka baxaysa jaamacadda. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka baxo jaamacaddan. Idigana aad baan idinku mahad celinayaa iyo waalidiintayda iyo macallimiintayda intaba.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa mahad iskale Ilaaha maanta si khayr qabta noogu soo dhameeyey ee nagu simay maanta oo kale. Mahadda xigtee waxaan u dirayaa waalidiintaydii igu soo tabcay ee wakhtiga badan soo geliyey. MMTV na aad buu mahadsan yahay, macallimiintaydina Allaha ka abaalmariyo iyo cid kastoo garab igu siisay.
Maanta waxaynu joognaa xafladda qalinjabinta batchkii 12aad ee ka baxay jaamacadda Addis Ababa Medical University College. Runtii ardaydan maanta qalin jabisay waxay ahaayeen arday baratay culunta caafimaadka sida public health, nutrition, clinical nurse iyo midwifery. Runtii jaamacadda Addis Ababa Medical sanad walba waxay soo saartaa arday baratay culunta caafimaadka. Waxa weeyaan kolley waxaanay ka mid tahay ubaxan faraha badan ee sanad walba ka qalin jabinaya jaamacadaha dalka. Taasina waxayna tusaysaa inaynu ku soconno horumar xawliya oo ah gaar ahaan xagga waxbarashada.